Danay Allaha qaada, Allaha lugooyo.
Aad baa u mahadsantihiin dadka kala.
Gaajaan la dhaqaaqi lahay haddana. Danay Allaha qaada, Allaha lugooyo.
Xaaladihii ugu dambeeyay jidaha hore ee dagaalka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Fadhiyo ogolaaday in maxaabiista Somaliland lasii daayo, sababta uu ogolaaday ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa berihii lasoo dhaafay waxaa jira isqabqabsi xagga xildhibaanada Puntland, taasoo markii ugu dambeysay oo Saciid Cabdulaahi Deni soo xulay 17-kii xildhibaan una diyaarsan yihiin, iyo SSC Khaatumo oo arrintaasi walaac ka muujisay, iyagoo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku xadgudbayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimihii ka socday Jabuuti ama shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland halka uu marayo, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan ka hormaraynaa jida hore dagaalka. Ciidamo fara badan ayaa la keenay. Ciidamada SSC ayaa ciidamo aada u fara badan tababar u furtay kadib maalmihii lasoo dhaafay laga shakiyey in ciidamada Somaliland ay weerar soo wadaan. Waxaa la sheegaya in SSC Khaatumo ilaa 1500 oo ciidan ah ay ku diyaarinayso deegaanadeeda, tababar weynna markaas loo furay. Waxaana leeyahay ciidamadaasi intooda badan waxay qaadan doonaan tababar kooban, maadaama SSC Khaatumo ay dareemeyso culeys kaga soo wajahan dhanka iyo Somaliland. Ciidamadaasna waxaa la geyn doonaa jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamo kaloo fara badan oo SSC Khaatumo oo ka baxay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa gaaray jiidaha hore ee Buqdharkeyn iyo Qorlugud, halkaasoo beesha Horjecel dhaqdhaqaaq aada weyn ka wado, ciidamo fara badanna ay soo dhooftay dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay. Waxaa dhici karta in halkaas uu dagaal ka dhaco, maadaama labada dhinacba hub iyo zaanad military aada u fara badan ay geeyeen labada dhinac. Waxaana wararku sheegayaan in dagaalka uu dhici karo waqti walba, inkastoo wax tanaasul uusan jirin, wax wada hadalan uusan jirin. Beesha Habar Jeclana waxay fashilisay wadahadalkii SSC Khaatumo ay la lahayd ee xabad joojinta ahayd. Arrintaas marka waxay keeni kartaa in laisku dhaco ama dagaal weyn oo halkaasi ka dhaco, labada qolona way sii kala fogaanayaan. Marka wixii kasoo kordha halkaas jida hore dagaalka dhanka iyo Guumeys, waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ayaa isku soo dhiibi rabay SSC Khaatumo, iyadoo jidka loo galay oo ciidamada Somaliland jidka u galeen, kadibna ay gudaha ku celiyeen, ayagoo wararka qaarna sheegayaan in loo gudbiyey ilaa magaalada Hargeysa si halkaasi loogu maxkamadeeyo, maadaama la sheegay in qaranka Somaliland ay khiyaaneen ayna rabeen inay ku biiraan argagixisada SSC Khaatumo, sidai Somaliland hadalka usoo qortay. Ayadana waxay kasoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa ka jiro jawi aada u qasan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni xalay uu ku dhawaaqay inaan la kala bixi doonin SSC Khaatumo iyo Puntland, waqtigii la kala bixi lahaa aan la gaarin. 66 ayaa laisku ogaay ayuu yiri mucaarada, 49 xageed ka keenteen? Ma suurageli karto, 66daa lagu noqonayaa ilaa laysku yimaado oo si toosa loo kala baxo ayuu yiri. Mana suuragelaysa inaan kala baxno annaga iyo SSC Khaatumo, taasoo garaadadu ay aada uga xanaaqeen, sheegaana in qadiyadda SSC Khaatumo kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo muddooyinkii lasoo dhaafana ku faanayay inuu jiidaha hore ee dagaalka isagu uu ciidamo geeyey, islamarkaana uu ciidamada Somaliland ka xoreeyey Laascaanood iyo gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa wararku sheegayaan marka in garaadadu arrintaas ay aada uga xanaaqeen, kulanna inay yeelan doonaan caawa ay kaga arrinsanayaan arrintaasi. Berihii lasoo dhaafan waxaa jira midmadow aada u fara badan oo dadku ay shaki ka qabeen in Puntland ay soo xulan doonto xildhibaano, iyadoo markaas la tixraacay saxiixyadii hore ee garaadada, kuwaasoo markii hore ay soo geliyeen lagu saxiixay ayagoo kombyuutarka laga soo koobiyey saxiixyadii hore, islamarkaana lagu wareejiyey 17-ka xildhibaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa laleeyahay in SSC Khaatumo isku dhac markaas weyn uu dhex galo iyo nimanka lagu magacaabo Puntland, maadaama labada dhinac heshiis aysan ku ahayn in xildhibaano dib loo soo xulo, SSC Khaatumona iska fogeysay inay xildhibaano soo xuli doonto. Arrintaa marka waxaa dhici karta Siciid Deni inuu howshiis iska wato, in 17-ka xildhibaan oo keenayna oo doorashada uu geliyey, kadibna yidhaahdo mar kale ayaan kala bixi doonay, hadda lama yeeli karo. Waxaa dhici karta marka Siciid Deni sida uu rabo inaa u hirgasho, maadaama uu hadda xildhibaanada u diyaarsan yihiin, garaadaduna go-aankooda iyo qadiyadooda meesha inay ka baxdo ayaa laga fikiraya. Marka shirka ay yeeshaan garaadada iyo go-aanka kasoo saaraan ayaan arki doonaa. Waxaa jirto maalmihii lasoo dhaafay waxay wararku ay sheegayaan in Jabuuti oo shir ka socday, shirkaas oo u dhexeeyey ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo wararku ay sheegayaan in Muuse Bixi oo shuruudaha dhowra soo hordhigay in Xasan Maxamuud oo kala laabto kalsoonida SSC Khaatumo ayaa loo soo jeediyey. Waxaa kaloo soo jeediyeen Somaliland in gobolka Sool loo aqoonsado inay tahay Somaliland, taasoo markaas Xasan Maxamuudna oo ka biyadiiday. Waxaa kaloo la sheegay in xuduudaha laisku fasixi doono haddii heshiiskan oo dhaco, laakiin Cadna Aadan iyo dad kaloo markaas ku sugan wadahadalada meesha qaybka ah ee waxay leeyihiin waxaan oo dowladda federaalk Soomaaliya wadato dhan uma baahnin, sidayni ayaan ku laabanaynaa, annagana qadiidana si gooni u raadsanayno, wadahadaladana ma sii socon karaan haddaa shuruudaha ay rabto Somaliland aan la buuxinayn. Marka Xasan Maxamuudna wuxuu diiday inuu ka laabto in qadiyadda SSC Khaatumo maamulka lagu aqoonsaday. Wuxuu kaloo ka hor yimiday in markaasi hawada Soomaaliya laga wada xukumo Hargeysa iyo magaalada Muqdisho oo markaasi laba la kala qaybiyo, arrintaasoo isaguna uu ka cagajiiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wararku sheegayaan marka in arrintan dhib weyn oo ka noqon karto, oo iyagu markaasi shuruudaha faraha badan ee Somaliland ay mar walba soo sheegayso inay socodsiin weyso in hanaanka wada hadalka Labada qolo. Dowladda Soomaaliya waxay u magacaawday Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu ergeyga gaarka ee markaas wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo gaabis weyn ku yimid muddooyinka lasoo dhaafay. Waana markii ugu horreysay sida Xasan Maxamed loo doortay in labada qolo is hor fadhiistaan, oo arrintan laleeyahay waa in wax badan ayaa isbedeli kara, oo markaasi Somaliland sida hore way ka duwanaan kartaa, in wax badan oo soo dhawaanshaha ayaana jiri kara. Marka waxaa dhici karto in lagu heshiin waayo oo labada dhinac ay kala boodaan, ama in lagu heshiiyo laakiin la fulin waayo shuruudaha sidii hore u dhacdayba. Dad fara badan waxay leeyihiin maxaa hadda soo celiyay oo waqtigan la keenay? Saciid Cabdullaahi Deni oo kale uu ka hor yimiday, wuxuu yidhi wax Puntland ka maqan tahay ma suuragal ma aha, annaga iyo waxaan xuduud leh oo yidhaahday nimanka lagu magacaabo Somaliland, waana inaan wada hadalnaa oo annaga markaasi shirka aan ku jirnaa ayuu yidhi, isagoo markaasi inkiraya qadiyadda SSC Khaatumo oo u dhexeyso Somaliland iyo Puntland, isagoo leh markaasi annaga ayaa xuduud leh. Marka waxaad dareemi kartaa Siciid Deni inuu marnaba qadiyadda SSC Khaatumo soo hadal qaadaynin. Waxaanu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu mar walba wax aysan Puntland raalli ka ahayn uu sameynayo, isagoo marba mar ka dambeysana ku eedeynayo Saciid Cabdullaahi Deni muddooyinkii lasoo dhaafana gacmaha lugaha ku dhegnaa dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka waxay keenaysaa in muran weyn oo markaas halkaas ka dhasho. Waan ka gudbaynaa wixii kasoo kordha halka idinku wadaagi doono haddii la yihahdo. In Cabdiqaadir Fadhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, wuxuu ogolaaday in lasii daayo maxaabiista Somaliland ku xiran magaalada Laascaanood, laakiin shuruud ayaa ka horeyso. Shuruuddaasna waxay tahay haddii, wuxuu yidhahday, ciidamada ku xiran magaalada Hargeysa lasoo daayo 20 ka mid ah, anaguna 20 ayaan dayn doonaa. Haddii 10 ka mid ah lasoo daayona, 10 ayaan dayn doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo ay ka xiran tahay keliya 49 maxbuus, ayaguna ay hayaan 292 maxbuus. Marka mar walbaba inta lasoo daayay in lamid ah ayaan sii dayn doonaa uu yiri, hadday markaas ayaga suuragal ka tahay dhankeeda. Waxaa marka dhici karto in Muuse Biixi Cabdi uusan ogolaanin, laakiin waxaa meesha ka saaray in lasii dayn doono saraakiisha waaweyn sida Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yoolka iyo Cali Barre, oo ragga aadka markaasi u dhibaateyn jiray magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay kuwaasi waa xukun sugayaal, waxayna sugayaan in hay-adaha garsoorka ee markaas Cabdiqaadir Firdhiye oo habeenka hor uu ku dhawaaqay inay markaasi shaqeyn doonaan in la horgeyn doono oo maxkamad lasoo saari doono ragga dhibaatada faraha badan geysta. Marka waxay u eg tahay in saraakiisha waaweyn aan la cafin doonin. Haddii qofka askari uu yahay waxaa la sii dayn doonaa, laakiin waa haddii uusan dembi ka gelin ayuu yiri. Annagu kuwanana dembi maysan gelinoo waa dad wuxuu yiri magaaladooda inta lagu soo duulay laga aruursaday, iyo kuwa marka horeba si shacab ah loo aruursaday, kuwa ciidamo ah loo watay. Marka dad difaac ku jiroo la watay ayaa naga haystaan anagu, laakiin kama haysano yiri, waxaan ka haysanaa yiri dembiilayaal dagaal. Waxaa markaas meeshaas kaaga muuqanaysa inaan Faysal Cabdi Bootaan la sii day doonin. SSC Khaatumo hadday maxaabiista kaloo dhan sii dayso, ragga saraakiisha aadka u sarsareeyay oo la sheegay ilaa inay gaarayaan dhowr ilaa iyo shan iyo lix inay gaarayaan inaan lasii dayn doonin, oo Faysal Cabdi Bootaanna ugu horeeya. Marka wuxuu leeyahay maxaabiista waan sii daynaynaa, laakiin waa markay ayaga Somaliland ogolaadaan inay noo soo daayaan qayb ka mid a. Marba mar ka dambeysa marka waxaa soo tarayo in isbedelo dhanka maxaabiista ah. Berihii lasoo dhaafo waxaa la hadalhayay in maxaabiist las dhaafsan doono, laakiin dhanka Muuse Biixi Cabdi weli kamaysan suuragelin. Waxaa laleeyahay waa lasii kala fogaanayaa, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegayaa inuu isagu diyaar u yahay haddii maanta 30 maxbuus loo soo daayo inuu 30 sii dayn doono. Waana wuxuuna sheegay in askarta caadiga ah ama dadka macawisleyda caadiga la qabtay in lasii dayn doono, laakiin aan lasii dayn doonin dadka dambiyada galay oo sida Faysal Cabdi Bootaan ah. Saraakiisha ugu faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanoodna in weligoodba aan la dayn doonin ilaa maxkamaddu ay xukunto waqtigii lagu xukumay, ama hadday tahay dil toogasho ama hadday tahay wax kaleba, in markaasi lagu sii hayn doono xabsiyada. Waxaa la weydiiyey su-aal ah yaa mushaaraadka iyo idinka kaabo iyo ciidamada aad markaasi maxaabiista aad ku haysaan meesha oo mar walba u baahan wax badan, 300 ku dhawaada maxaabiistana wax badan ay u baahan yihiin. Marka wuxuu sheegay inaysan arrintaasi qofka kaalmaysa aysan jirin, SSC Khaatumona jeebkeeda inay isku tashato oo wax walba ayada markaasi ay karaankeeda ay dhiibto. Marka waana ku filanahay ayuu yiri, qofna ugama kaashano, laakiin annagaa isku filan. Waxaad dareemi kartaa marka in loogu talagalay in maxaabiistaasi qorshaheeda budgetka SSC Khaatumo mar hore uu ku jiray oo ay markaasi qoondo ay u sameeyeen, maadaama waxaa la weydiiyey kaleeto inay la xiriiraan qoyskooda. Wuxuu sheegay in telefono ma haystaan, laakiin mar walba waa loo tagaa, waana la xiriiriyaa, inay nabad qabaanna waa loo sheegaa oo way nabadooda ayay markaasi ka wareystaan. Marka wax dhibaataa ma qabaan oo yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey in Faysal Cabdi Bootaan lug laga jaray. Wuxuu sheegay inaan waxba laga jarin, in caafimaadkiisana uu taam yahay, in dadka ugu caafimaadka badan magaala meesha ku xiranna inuu asagu ka mid yahay. Marka waxaa wixii kasoo kordha halkaa idinkula wadaagi doona haddii la yiraahdo. Waa idinku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.